Waxaa soo haray, haddii la fulinayo doorasho hal cod iyo hal qofa, gobollana maqan yihiin, sidee la yeelaya? Waxaan rabaa horta arrintaas inaan soxo. Kow, gobollo maqan oo Puntland gacantooda ka maqan oo gobol ahaan uga maqani ma jiro. Gobolka Sanaag, Sanaag iyo Sool baa xustay baan u malaynayaa gabadha adeerka u ahay. Gobolka Sanaag, degmada la yidhaahdo Ceerigaabo oo qaybsan ayaa hadda gacanteenna ka maqan. Way qaybsanta, macnaa qayb ahaan baan ka hadlayaa. Ayadana waxaan rabnaa degmadaas dadka walaalaheena oo Somaliland ku abtirsada oo inala degan, hadday waxaynala dhisanayaanna waa soo dhoweynaynaa mustaqbalka. Haddii kalena waxaan rabnaa Gaalkacyaba laba maamul baa ka degan oo Puntlandna dhinac weeye, dhinaca kalena waa Galmuduga, sidaasoo kale inay inoo noqoto haddii lahayn. Gobolka Sanaag horta xaaladiisu sidaas weeye, 100% ama 99% waxa weeye waa gacanteenna oo wax ka jira hadda culaysi ma jiraan. Gobolka Sool maxayna ka maqan? Aynu xisaabtanne. Magaalada Laascaano soo maha? Ayadana shaqadeedu waa socotaa, iyadoo aan dhiig ku daarin, dhibna ka jirin ayaa waxaan rabnaa haddii lahaydno inaan saan oo kale shirar ugu qabanno. Waxaa intaa dheer oo aan rabaa qodobka inaan dib u celiyo, waxaa noo qorshaysan dhulka Puntland ee dastuuriga ah inay doorashadu ka dhacdo haddii lahayn. Sidee uga dhacaysaa? Waa arrimo farsamo weeye, xilligoodaa la gaari doonaa haddii lahayn.